Nebi Yuusuf markii uu riyooday ee uu aabbihii la hadlay oo isna nebi ahaa, wuxuu ku yidhi: "Yaa abatii innii araa 11 kawkaba washamsu waalqamar lii saajidiin," buu yidhi. Aabbo, waxaan ku riyooday, buu yidhi, 11 xidigood, dayaxa iyo cadceedda oo ii sujuudaya, buu yidhi. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Riyadaa ha sheegin, walaaladaa way kugula colloobi doonaane." Qadiyaddaas waa tii sababtay Nebi Yuusuf in walaaladii ceel ku ridaan. Suldaanka halkan fadhiyey, Kayse Bade Cabdille, wuxuu soo maray imtixaan aad u adag oo nin adagay un ka bixi karo. Ambiyada oo keliya ayaa la imtixaamaa, ambiyada iyo madax dhaqameedka ayaa imtixaankaa la mariyaa. Qofka ilaa risaalad Ilaahii ina uumay, waxaan kuri nabi kasta wuu imtixaamay. Imtixaan baa jiray, waa lagu soo imtixaamay. Kayse Bade Cabdilow, waxaad doonaysa inaad dadkaaga wax tarto, adigoo aan wax kale u jeedin baa lagu xidhay, waa lagu xanuujiyey. Waxaad ku soo guulaysatay ah maad odhanin, ah maad odhanin. Marka maanta waxa intan oo dhamme ay kuugu timee lagu caleema saarayaa wax kale maaha, imtixaankaasaad ka soo gudubtood soo guulaysatay. Martabadaadagna waad fadhiisato. Aad baan kuula dardaarmayaa, maadaamaan jifadii ahay, jifadaadu aad kuu xanuujisay, waxaa halkan baad iska dhigtoo Abubakar Axmed oo dhan baa ku qaatay. Jifadii Abubakar Axmed oo dhami ayaa gartay inaad tahay nin ka ballaadhan jifo iyo raas hoose iyo qoys hoose iyo qolo hoose iyo xaafad hoose. Dabadeetna intay isu wada timi oo degmadii Abubakar Axmed la isugu wada yimi, sheekh iyo shariifba ayaa la yidhi ninkaa Kayse Bada, Suldaan Kayse Bada Cabdille, isagoo nin Abubakar Axmed ah hala caleema saaro. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Dadkaaga oo dhan baa kuu hiiliyey. Halkan waxaa ka hadlay oon aad ugu mahadnaqayaa ninka Mawlid Qara la yidhahdee barnaamijka daadihinaya, halkan barnaamijka daadihinayey. Ragga wuxuu dheeryahay baan sheegayaa, wuxuu dheer yahay raggii minidkii ugu dambeeyey ee howlgalku adkaaday, ee xaaladuhu adkaayeen, ee duruufuhu adkaayeen, ee raggu kaabaydhay, ee challengesku iyo caqabaduhu badnaayeen, raggii caqabadda ka soo saaray buu arrinta. Ninka intiisaa la sheegaaye, suldaankii beesha Abubakar Axmed u kala hadhi maynee, waynu aanbabaxaynaaye ina dhaqaajiyo. Anigoo waxaan kuri shaqadaydii ku jira ayaa amar Abubakar Axmed igu dhaco loogu soo dhaqaajiyey. Waa taariikh kale weeye. Kaysow, sifadeennii waad ka ballaadhato, waxaad taagantahay maanta suldaankii Abubakar Axmed. Martabadaha halkaa taagan tan iyo markii suldaankeennii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, uu dhintay, waxaa ka dambeeyey intaas oo suldaan baa ka dambeeyey. Maantoo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed saldaladii guud hayo, 13 suldaan baa la maraya. Ceeb maaha, bini aadmigu mar kastoo ay taladiisu badato taladiisuna way fidaysaa. Waxaan kugula dardaarmaya oon aad kuugu adkaynayaa madax dhaqameedka beesha mid kastoo ka mid ah inaad u ahaato, maadaama ninkii ugu dambeeye la caleema saaray tahay, gacan yare ixtiraam u haya mid kasta, mid kasta la shaqaynaya, maadaama mas-uuliyadda iyo martabadda dhaqankaaga soo horreeyey. Waxaa iga dardaarana oon hadal ku soo koobaya, ku soo gabagabaynaya, oo aad noqoto mid falsafadaha sidooda uga soo baxa ayaan kugu dardaaraya.